Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa warbaahinta u sheegay inay dileen saraakiil ajanabi ah oo ka tirsanaa ururka xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Howlgalku ay ciidamadu ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayay saraakiishu sheegeen inay ku dileen ilaa iyo 17 xubnood, ilaa iyo 17 xubnood oo ay ku jiraan saraakiil ajanabi ah. Magacyada ragga howlgalka lagu dilay ayaa lagu sheegay Sulaymaan Abu Maxfuud oo ahaa ku-xigeenka sarkaalka jabhadda Al-Shabaab una dhashay dalka Tansaaniya, Abu Yaasir Yaxiid oo haysta dhalashada Suuriya oo Al-Shabaab u qaabilsanaa amniga xerada jabhadda Al-Shabaab, iyo Xasan Maxamed Cusmaan oo qaabilsan howlgelinta jabhadda Al-Shabaab. Laakiin dhinaca Al-Shabaab wax wara kama aysan soo saarin sheegashada saraakiisha dowladda ee dilka saraakiishan ajanabiga ee la sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada mujaahidiinta Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay sida weyn ugu xoogan yihiin ururka xarakada Al-Shabaab, waxaana inta badan ka dhaca iska horimaadyo iyo dagaallo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Xarakada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka dagaalamayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya, iyagoo dagaalo kula jira ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdirasaaq Cabdisalaan, Telefishinka Gobonimo.